Arooskii qarnigaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, dhal boqortooya isguursatay intaa iyo in ka badanba waxay ahayd hadalhaynta ugu badan warbaahinta Soomaalida maanta laysla dhex marayay, maadaama gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la guursaday isagoo goobjoog ah. Haddaba yaa isguursaday, yaa guursaday, yaa kasoo qayb galay, sidee ahayd munaasabadaas, dhal boqortooyo ma isguursadeenoo ma loogu yeeri karaa, ayaan rabaa inaan halkan ku faahfaahiyo. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Hambalyada iyo ducada marnaba ha la dhaafin, maadaama adeeg bulsho dad ka shaqeeya yihiin kuwa isguursaday. Waa tahay. Intaasi kadib, maanta ay taariikhdu ay 23 maalinimo Jimco ah sanadda 2024-ka bisha labaad, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay meherka, aqalgalka, guurka, arooska, waxaa doonta ku tilmaamay, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya Mudane Wasiir Maxamed Cabduqaadir iyo Marwo ama Ditoreyso Ramla Cabdulaahi oo ah gabadha uu adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona korsada iyadoo caruur ah, dhashayna xaaskiisa ahna marwada qaranka ee u dhexda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guurkan oo magaalada Muqdisho ka dhacay si heer sare ah loo soo agaasim, waxaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dhinac kasta leh, kuwii awoodi karay inay imaadaan. Qof kastoo bulshada maamuus iyo sumcad ku dhex lahaa ayaa looga yeeray. Ku dhowaad 200 oo qofood oo mas-uuliyiina oo isugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo dadka bulshada u adeega ayaa laisugu yeeray. Madaxweynaha oo halkaas dabcan gabadha ku bixiyey isaga ayaa ahaa cidda martida ugu weyn loo yahay, waxaana marti u ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Roble, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumadda Xamse Cabdibarre, xildhibaano, senataro, taliyayaal ciidan, dhaqanka bulshada, shaqaalaha dowladda, dad ajaanib oo si gaara loo maamuusay, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, cid kastoo maamuus iyo sumcad ku dhex leh oo magaalada Muqdisho joogta heli kartayna waqti ayaa laga casuumay halkaas. Ciyaal bacaad kuma jirin maanta sheekada. Intaasi kadib gabadha oo maaragtay si maqaam sare ee halkaasi loo bixiyey, madaxweynaha ayaa ogolaashahaas bixiyey, meherka halkaas ayuu ku dhacay. Dabcan labada shaqsi markay isguursadeen maxay yihiin? Wiilka Soomaaliyeed ahna wasiirka Mudane Maxamed Cabdiqaadir, dabcan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalka in badan wax ku bartay, dibadda inuu kusoo bartay in kale ma xaqiijin karo. Waxaa la sheegay wasaaradda maaliyadda dalka inuu in muddaa ka shaqeynayay, ahayna qof aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaqi, dhaqan iyo diin leh, aqoonna leh, dalkana wax kusoo kordhiyey. Gabadha Soomaaliyeed madaxweynaha adeerka u yahay soona korsaday Ditoreso Ramla Cabdulaahi, waxaa la sheegay inay tahay dhakhtarad dhankaasi caafimaadka, jaamacadaha dibadda gaar ahaan dalka Suudaan wax kusoo bartay, caafimaadka Soomaaliya kuwa dhanka dowladda iyo dhanka brevatka ahba kasoo shaqeysay, in badanna bulshada uu soo adeegtay inay ahayd ayaa lagu sheegay. Marka waxaan leenahay labadoodaba Allah isku barakeeyo, owlaad kheyr qabto Allah siiyo, gur lagu raagana Allah ka dhigo gurigooda, ummadda kuwii adeega ee ka duceystana Allah ka dhigo. Intaasi kadib meerka gabagabadiisii halkaas waa lagu kala faatixaystay, suuri culusna waa lagu kala qaatay. Waxaana la sheegay ducadii ugu dambeysay oo nooc kasta leh, oo shiiq leh, oo siyaasi leh, oo maskiin leh, oo maaragtay dad martabad lehba ay bixin karaan oo duca ah, halkaasaa maanta lagu bixiyey. Ugu dambeyn gabadha iyo wiilka isguursaday ma lagu tilmaami karaa dhal boqortooyo? Dabcan wiilka marka ugu horeyso waxaa la sheegay reer Puntland inuu yahay, dhanka iyo hooyadana awoowe inuu uga aadan yahay ra-iisul wasaarihii hore dalka, murashax madaxweyne, aabihiisna dalkan martabad sare madaxtooye kasoo shaqeeyey, Mudane ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa ugu aadan awoowe. Sidaas daraaddeed wiilka qoyskuu kasoo jeedo dhal madaxtooye waaye, madaxtooyey kasoo arrimiyeen dhowr jeer, waan dhihi karnaa guur madaxtooye waaye. Gabadha Ramlo Cabdulaahi madaxweynaha adeer u yahay, xaaskiisana ee dhashay, dabcan madaxweynaha hadda adeer ayuu u yahay, isaga ayaa soo korsaday, waa gabdhihiis midda ugu yar oo aadku u jecel yahay, laba marna madaxtooyada waa soo taabatay, dhal madaxtooye noqonaya. Marka labada isguursadaba inay dhal madaxtooye yihiin cid ay shaki ugu jirta male. Haddana iyagaa madaxe maamuus leh, dowladdan u adeega, dhal madaxtooye waa dhihi karnaa, laakiin boqortooyo ma dhihi karno. Dalka Soomaaliya boqortooyo ma soo yeelanin mana lahan hadda. Intaasi kadib waxaa la sheegay arooskan inuu sii weynaan doono, fanaaniin.
Dibadda laga wacay iyo kuwa dalka ahba inay ka tumi doonaan, si heersana loo soo agaatimi doono, dad badanna laga casuumi doono, lana mashxaradi doono, Garowana laga dhigi doono, magaalada Muqdishona laga dhigi doono, labada caasimadna ay noqon doonaan laba caasimad oo saaxiibo isku soo dhawaaday maadaama ay midoobeen. Mataana Allah siiyo, owlaad kheyr qabtana Allah siiyaan leenahay. Maanta gabagabadii warbaahinta Soomaalida dil, dhac iyo kufsi iyo balaayo looguma sheegin. Warkii ugu weynaa, uguna yaraa, uguna farxadda badnaa wuxuu ahaa maalin Jimco ah oo jawigu degan yahay inay madaxtooyada dad ka mid a isguursadeen, waana kheyr iyo wax lagu farxo. Dhanka amniga, laamaha ammaanku wadooyinka mas-uuliyiinta uma xirin, dad looma cajujuubin, si caadi u tageen, normal waardiye ah ayayna wateen sida la iigu sheegay. Ma xaqiijin karo, waxaanse rajeynayaa sida maanta jawigu u deganaa inuu mar kasta ahaado. Ugu dambeyn iyo gabagabadii, maadaama ay yihiin laba mas-uul, ditooreyso caafimaad iyo nin aqoon-yahan ah oo wasiirna ah, qorsheynna ka shaqeynaya, noona adeegay, inaan u hambalyeyno, u duceyno, ammaano, quluubtoodana dejino si ay qaranka sax ugu shaqeeyaan oo adeeg fiican oon u baahannahay deg deg ugu fuliyaan. Fursaddaas yaana dhaafin, ha loo duceeyo, hal amaan. Waa mahadsantihiin, guurkiina guur khayr.
Ayay gabadha isguursadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Saaga si gobonnimo leh, sharaf leh ayuu gabadha u bixiyey. Allahu akbar. Annaga waxaan doonaynaa Hawiyow saasa rabnaa, saa raba saas. Gambaliyo Maxamed, wasiir Maxamed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, iyo gabadheeda Ramla, doctoresa Ramla. Sidoo kaleeto waxaan halkaa uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf leh gabadhiisa u bixiyey maanta. Ha laaneeranimo waxa weeye Madaxweyne Xasan waxyaabaha ku taageera waxaa ka mid a ilmihiisa si fiican buu u tarbiyeeyey, waxna u baray si fiican, inkastoo dee gabadhan ayaa dhaldhaang madaxa dhashay Saara Cumar Saandhayna yar. Adeer, dadka laysma gaaro rucliyo orod. Ilaahay gabadh wax u dhiibay. Markaan joogay Xamar, marka intaan Xamar aanan sheekaysan, inkastoo aan maamada aan dee ahayd gudhig ay ahayd, markasta haddana dad baa dhihi jiray, "Maama Saara waxaa dhul bay qaato." Qof sheeqad ah, wadaad ah, ixtiraam leh, respectira dhashay. Wallah wallah oo wallahi bila tallahi Soomaali dhan isku mid u taha.
Sidaan isagoo horeyba uga xaakim yeelanay, haddana muxuu ahay sidoo isaga macdal wiilkayga gabadhayda waa soo wadeeyey, wiilkaygana gabadhayda waa ku wareejiyey.